Bisha Ramadaani waxaa weeye mid calaamad u ah tijaaro lagu guulaysto laga faa'iiday oo xagga Rabbi laga helaya jalla jalaaluh. Ajarka ku dhex jira bishaasi waa mid laba laaban oo laba jibaar ah. Albaabihii naxariistaa Alla furayaa dhammaantood, albaabihii naartaa Alla xirayaa, shayaadiintii dhulkaa Alla silsiladaynayaa oo xirxirayaa. Dhammaan arrimahaasna waxaa loola jeedaa si qofka muuminka ah oo u guto waajibkaas si fudud oo wanaagsan oo farxad leh, si uu kasbado kasab aad iyo aada u weyn. Laakiin waxaa la doonayaa inaad u diyaargarowday bishaas. Diyaargarowguna wuxuu ka bilaabayaa xagga qalbiga iyo maskaxda. Caqligaada waa inaad dhex gelisaa oo dhex jiifisaa ahamiyadda ay leedahay bishaan oo ku saabsan kasbashada ajirka iyo thawaabka iyo abaalmarka dheeraadka ah. Tijaaro waxaad gelaysaa aad ku liibaani doontid oo aad ka faa'iidaysid. Ee tijaaradaas u diyaargaroow, Ilaahay aa nagu gaarsiiyo nabad. Waxyaalaha ugu diyaargaroobi kartid bisha Ramadaan waxaa ka mid a toobadkeenka, waana midda ugu horraysa diyaargarowga. Qofka muuminka inuu bishaasi qaabila la rabaa oo uu bilaabo isagoo Ilaahay u toobad keenay oo dembi dhaaf weydiisanaya, naxariistiisa dalbaya, cafuntiisa raadinaya, kaasoo naftiisa dhex gelinaya ka qoomamayn uu ka qoomamaynayo waxyaalihii uu soo dayacay ee ku saabsanaa daacaadka Ilaahay, isagoo ka qoomamaynaya kadaalika macaasidii uu soo sameeyey, taasoo Rabbi og yahay walow asagaba uusa ogaane qofkaasi. Waayo Rasuulka Ilaahay baa dhihi jiray: "Ilaahu dembigaan ogahay iyo midkaana ogeynba ii dhaaf." Qoomamaduna waxaa weeye inaada ku noqon oo go'aansatid macaasidaas dib inaada ugu laaban, adoo ku qanacsan oo ka faa'iidaysanaya maalmahaas kooban ee 30-ka ama 29-ka maalmood ah ee aan soo noqnoqonayn sanadka hal mar mooyaane. Ilaahay baana og midka soo socday Ramadaanka kale ah ma gaari doontaa mase maya. Niyaa la doonayaa iyo go'aan run ah. Niyadaaduna ha ahaato soomka Ramadaan inaad soomtid adoo Ilaahay ku caabudayo, Ilaahay ugu dhowaanaya, waddadiisii iyo shuruudihiisina u maraya. Dhinaca kale badi cibaadooyinka iyo daacaadka kala duwan, taasuu qofku ugu dhowaanayo Allihii abuuray ee uu gaarayo qofkaas raalli ahaanshaha Ilaahay iyo dembi dhaafkiisa. Qofku mar allaala markuu xasuusto qiimaha uu ka helayo bisha Ramadaan, ajirka ay leedahay, wuxuu sii siyaadsanayaa go'aanka iyo dadaalka ee uu ku dadaalaya cibaadooyinka iyo daacaadka Rabbigee jalla jalaaluh. Ka faariq noqo mashquulka adduunyo intaad awoodid. Maalintii ama habeenkii muddo gooniya samayso cibaado iyo Qur-aan akhris kuu gooni ah ee camalkaada iyo shaqadaada aad ku nooshahay aan saamayn ku yeelan, kaasoo wahsi ku gelin adeega muslimiinta aad u adeegaysa iyo dadka aan wahsi kaa gelin. Baro axkaamta Ramadaanka intuusa gelin, waajibaadka dhammaan baro axkaamteeda iyo shuruudaheeda, si aad u geshid Ramadaan adoo wax walba ku iibsan yihiin oo ay ku muuqdaan. Qofku wuxuu u baahan yahay asalka Ramadaanka inuu barto iyo axkaamtiisa iyo waxay ku xidhan tahay in lagaa aqbalo Ramadaanka. Maxaa mamnuuca, maxaa la ogol yahay, waa inaad barataa bishaa dhexdeeda. Waxyaalaha la doonaya inaad ugu diyaar garoodid bishaasi waxaa ka mid ah badinta ducada iyo Rabbi inaad ka dalabtid inuu ku waafajiyo inaad u istaagtid daacooyinka iyo cibaadooyinka, Ilahay inuu kugu kaalmeeyo salaatuleyl wax un inaad u istaagtid, Rabbina uu kuu fududeeyo duruufta kala duwan ee kula soo gudboonaanaysa xilligaad ku jirtid cibaadooyinkan. Baarbaar dariska iyo qaraabada oo waxaad ku tari kartid ku tar, u kaalmee. Kaalmayntaasi tabartay doonaysaba hala ahaatee. Waxaad cabirtaa ood sheegtaa, u muujisaa dadka farxad iyo cafin, xiqdiga iyo uurxumada iska saar iyo xaasidnimada. Waa waxyaalaha ugu diyaargaroobaysid. Dadka qoyskaada uu ka kooban yahay la fadhiiso, la sheekayso, kala hadal soomka iyo suxuurta. Waan idinkaga mahad celinaynaa walaalayaal dhegaysigeenna quruxda badan, waxaanan rajaynaynaa inaad ka faa'iideen. Ilaahay annaga iyo adinkaba ha ku irsaaqo acmaal wanaagsan iyo casiimo awood leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.